Maanta barnaamijka aad u xiiso badan yahay. Tarmuus shaaxa soo shubo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga oo isku afgartay in Turkiga farta laga saaro, lagu wareejiyo amniga badda iyo hawada Soomaaliyeed. Si fiicana u maqashay. Waxyaabo cajiiba oo dhulgariir lagu qiyaasi karo ayaa dhacay tan iyo markii Imaaraadka Carabta Soomaaliya ay ka saartay dhulka Soomaaliyeed iyo tan iyo markii aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil. Diyaarad ayaa daabulaad aan kala joogs, diyaarad Turkish ah ayaa waxay soo daabushay hub iyo rasaas iyo agab military magaalada Muqdisho kasoo degaysay. Intay soo degto ee kacaysay, ay soo degaysay ee kacaysay, ciyaar ciyaar ma ah. Diyaaradaha F-16 ka ah ee Turkiga oo la xaqiijiyey, wasaaradda difaaca Turkiga laftirkeeda ay xaqiijisay, ayagoo saddex ah in magaalada Muqdisho la keenay. Waxaa hore usii yaalay Muqdisho, sidaa la socotaan, Queen Manoogto, diyaaraddii daroonka ahayd ee Queen Manoogto ahayd ee Al-Shabaab in lagu burbursado qorshaha uu ahaa, oo hadda sanad iyo bar, 2 sano lagu sii qiyaasi karo magaalada sideeda u joogto. Akinci ayaa loo yaqaanaa, T-129 ee lakabtarada dagaalka halista ah, ayagana weli sidii ayay u yaalaan saldhigga Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waayahay, intaas waxay imaanayaan kadib wasaaradda difaaca Turkiga oo kulantay. Wasaaradda kulankeedii ee sanadlaha ahaa isugu timid bishaan hadda aan ku jirno ee Janaayo. Wasaaradda difaaca ee Turkiga qodobo aada u tiro badan ayay soo saartay oo 10 lagu qiyaasi karo. Sideed ka mid a qodobadaas waxay quseeyeen Soomaaliya. Wasaaradda difaaca Turkiga marka waxay soo bandhigtay qodobo ay ka mid yihiin heshiiska Soomaaliya iyo heshiiska wasaaradda difaaca Soomaaliya iyo wasaaradda difaaca Turkiga ee wada galeen. Waxaa ku xusnaay in Soomaaliya ee 100% ku wareejin karto difaaca iyo sugidda amniga hawada Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed, taas oo wasaaradda difaaca Turkiga ay hordhigtay falcelintii wixii laga sameyn lahaa. Waxay hordhigeen ninka la yidhahda Erdogan oo madaxweynaha si uu u saxiixo. Erdogan wuu fiiriyey, wuxuu yidhi, "Oh, okay, haddii saas ay tahay oo meeshaan sataraadka aan ka dhisanayno oo hoolaha badan shidaalka, markabkii shidaalka qodayay ee weyninka badnaa ee Turkiga ee sanad dhan badda Soomaaliya joogay wuu baxay, sidaa ogtihiin, mid kaloo weyn oo waxaan process gareynayo oo sheekada say tahay u galayo ayaa soo socda." Turkiga marka well invested waaye oo wuu caga dhigtay. Soomaaliya marka waxay la mid noqotay sida Turkiga oo kale, sida qaabka Turkiga u arkaa idiin sheega. Annaga Soomaalida nahay, Turkiga waxaa u aragnaa waddanna garab taagan, mogtahay. Iyaga laakiin waxay u arkaan in ay meeshaan ukumahoodii dhigteen oo ay see tahay u degeen, oo haddii la khashkhashaado, hawadooda lasoo galo ama dal halis ku ah Turkiga sida Israa'iil oo kale ay meesha imaato, marka waxay u arkaan arrintaas inay la mid tahay national security issue, arrin halis ku ah difaacooda ama arrin difaaca qaranka ee Turkiga. Erdogan marka asagoonan xitaa tuhun uusan gelin ayuu warqadii difaaca wasaaradda difaaca ee Turkiga ay soo hordhigtay wuu saxiixay. Maxaa ku jira marka? In aan waxba la reeban oo wax alaali wixii Turkiga uu haayo oo lagu difaaci kara hawada Soomaaliya iyo bad Soomaaliya, oo maraakiib dagaal ay ku jiraan, oo diyaaradaha nooca ugu casrisan Turkiga uu haysto, F-16 saddexda xabo, 200 oo haysta Turkiga, in magaalada Muqdisho la keeno oo la difaaco hawadaas iyo baddaas. Waayahay, taas waxaa ku xigay in Turkiga uu dowladda Soomaaliya ka dhaadhiciyey, gaar ahaan wasiirada golaha wasiirada Soomaaliya, in Odawaa booska laga saaro, lagu bedelo nin kale oo Soomaaliyeed, Brigadier Major General ninka loo yaqaano Ibrahim Maxamed Maxamuud. Ibrahim Maxamed Maxamuud wuxuu soo dhigtay ama kasoo qalinjibiyey jaamacadda difaaca ee Turkiga, the Turkish Defense University. Weligaa ma maqashay? Waa wasaaradda difaaca. Ninka dhan hadda wasiirka difaaca ka ah Turkiga meesha uu kasoo qalinjibiyey waaye. Ninka odaga ee Soomaaliyeedna jaamacaddaas heerkeeda uu sarreeyo ee difaaca lagu barto ayuu kasoo qalinjibiyey, muddane tababar buuxo oo dhanka logisticska ah. Logistics waxaa waaye sida diyaaradaha loo kala waxeeyo dagaal marka lagu jiro, sida baabuurta loo kala geeyo, sida rasaasta. Meeshan hoobiyaa looga baahan yahay, inta waxaa looga baahan yahay BTM, inta waxaa looga baahan yahay kaare. Logisticska dhankaas ayuu ku takhasus ninka odaga. Waxaa taas kaaga sii daran.
Sababaha kale ugu fiican, ugu muhiimsan, ninka odayga Brigadier Major General Ibrahim Maxamed Maxamuud loo soo xushay oo Turkiga uu uga dhaadhiciyay Xasan Sheekh Maxamuud in ninkan lasoo xulo ayaa waxaa ka mid ah ninkaas odayga ah Ibrahim Maxamed Maxamuud. Muddo 2 sano ah ayuu wuxuu ahaa ninka dhan ee maamulayay ciidamada isku dhafka ee Bariga Africa ee loo yaqaano East Africa Standby Forces. Ciidamada waxaa ka mid ah Itoobiyaanka, Kenyaanka, Rwanda, Burundi, Sudan, adiga waxa iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Ninkan maanta la magacaabay ee Odawaa lagu bedelay ayaa madax u ahaa ciidankaas dhan ee Bariga Africa isku imaaday, isku dhafka ahaa. Wuxuuna ninkan saldhigiisa ahaan jiray, waa Ibrahim Maxamed Maxamuud, ee Addis Ababa iyo Nairobi. Marka waa insider waaye, hoosha ciidamada Itoobiyaanka hoos kala socdaa, maadaama uu la soo shaqeeyey oo meelaha ay ku tababartaan uu tegey oo meelaha sirdoonkooda uu soo kormeeray. Sidoo kale Nairobina wuu joogay. Marka waa nin yaqaano xoga dhankaas uga fiican yahay Odowa. Odowa waa ninaa taageero kal ilab aan u dabaaldegna anaga dhan, laakiin ninkan khibrad ahaan marka la fiiriyo, Turkigii oo soo tababaray, baashii oo uu aad ugu fiican yahay, iyo asagoo weliba muddo 2 sano ah si kal iyo laab ah ee u hogaaminayay ciidamada dhan ee isku dhafka ah ee Bariga Africa, saldhigooda ee fadhigooda uu ahaa Addis Ababa iyo Kenya ku dhahay. Marka waa nin baashi yaqaano waay, Al-Shabaabna burbursan karo ee difaaca Soomaaliya marka la waaya. Marka sheekadaas meeshaas marayso, hal arrin kale oo uu ku fiican yahay Brigadier Major General Ibrahim Maxamed Maxamuud ayaa jirto. Waxa waaye ninka wuxuu qabiir ku yahay oo loo tababaray hogaaminta ciidamo isku dhaf ah, multinational operation. Howlgal hadduu jiro, ciidamo isku dhaf ay imaanayaan. Horta arrinkaas aad uga fiican yahay asaga. Ciidamada qaranka difaaca Soomaaliya keliya ma ah, sida walaalkeen Odowaa oo kale. Ninkan taas wuu ku ninkan Ibrahim Maxamed Maxamuud wuxuu ku fiican. Marka taasoo aniga aan u fahmay, markaa xisaabta isku dardaray, howlgal isku dhafaa soo socdo: Masar, Turki, Soomaaliya. Turkiya baasha hogaamin doono, waxaa ku xigi doono ninka odayga Brigadier Major General Ibrahim Maxamed Maxamuud ayaa sidoo kale ku xigi doono. Kuwa kale Masar iyo iyagana hoose imaan doonaan. Marka waxaa soo socda howlgal isku dhaf ah. Horta Arsenal Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, Arsenal da maqlayso, godkoda biyo ugu soo galay. Marka tan labaad ee muhiimku ah ninka odayga in lasoo doorto oo Odawaa lagu bedelo waa midaas, multinational operationku ku fiican yahay ku dhahay. Sheekada marka meeshaas ayay maraysaa, laakiin aniga qodobka igu yaabka badnaa maba ahaba F-16ka, diyaaradda F-16ka Turkiga uu keenay magaalada Muqdisho. Waxaas oo dhan ma aha. Waxay tahay difaaca hawada Soomaaliyeed iyo difaaca badda Soomaaliyeed oo Turkiga uu la wareegay. Ma qoratay? Meel ku qoro, meel barnaamijkaana tarmuus shax usoo shubaa ku difaaca. Maxay la mid noqonaysaa marka? Israa'iil diyaaradaheeda ma imaan doonaan oo ma kasoo degi doonaan Somaliland oo ninka la yidhahdo Turkiga dhulkaas, maadaama uu Turkiga ku adkaystay waxa loo yaqaano sovereigntyga ama qadiyadda Soomaaliya in geeska gees aan la fargishan karin. Marka hoggaankan hadda lagu wareejiyey ma waxay la mid noqon doontaa in Turkiga meeshuu rabo Soomaaliya diyaaradihiisa si uu u kormeero, hawadu u ilaaliyo, meeshuu rabo ka tegi karaa miyay noqonaysaa? Maxay Israa'iil uga jawaabi doontaa? Kolley Turkiga wuxuu dhihi doonaa dowladda Soomaaliya fasax siisay, hawada anaa maamulo, badda anaa maamulo. Sheeko hadday bilow tahay, walaalkaygii.